Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ardayga, kusoo dhowaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ah ee ay taabagelisay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare, fasalka saddexaad, dugsi sare, form 3, maadada ganacsiga, business. Ardayay, weli waxaan ku guda jirnaa cutubkeenii saddexaad, kaasoo ka hadlayay economic production and insurance, wax soo saarka dhaqaaleed iyo caymiska. Cashirka afraad qaybtiisii saddexaad oo aan ku baranayno large scale retailers, waxaa waaye tafaariiqleyda ganacsigoodu weyn yahay, large scale traders. Horey waxaan usoo qaadanay small scale ayaan usoo qaadanay kuwa retailers, yacni tafaariiqleyda ganacsigoodu yar yahay. Haddana waxaan baranaynaa tafaariiqleyda ganacsigoodu uu yahay mid weyn. Waxaa muhiima marka inaan fahano waxa la yidhahdo large scale retailers, tafaariiqleyda ganacsigoodu uu yahay mid weyn. Large scale retailers require a large amount of a capital to start and maintain their business. Waa ganacsigan oo tafaariiqleyda wuxuu u baahan yahay a large amount of a capital, hanti yacni badan in ay ku bilaabaan their business, ganacsigooda. Large scale retail trade, noocan ganacsi ee tafaariiqda ah ayaa ah mid weyn, is a type in which either a single type of a goods or a variety of goods, kaasoo marka noqon kara hal nooc oo badeeco ah ama noocyo kala geedsan oo badeeco ah inay iibiyaan. Waxaan ku sheegnay ganacsiga noocaan inuu yahay tafaariiqley ganacsigooda uu weyn yahay, marka ay bilaabayaanna ay u baahan yihiin cadad lacageed oo weyn ama lacag xoogaa lacag ah oo badan. Waxa ay iibinayaanna wuxuu noqon karaa hal nooc oo keliya ama noocyo badeeco oo kala geedsan oo la heli karo to a large number of consumers oo la isticmaalo. Marka a big shop, tusaale ahaan dukaan weyn, under a single roof or many be made available at the convenience of a customers, yacni hal meel ayay suurtagal noqon kartaa in dadka macaamiisha ah ay ugu soo hagaagi karaan inay ka helaan badeecadaas. Tusaalahaan in Somalia, generally we find the following types of large scale retailing business. Marka ganacsiga noocan oo aan Soomaaliya joogno oo aan ka hadlayno, wuxuu u kala baxaa noocyadan ganacsi ee tafaariiqeyn oo kala ah: kow, departmental stores iyo multiple shops. Waa ganacsi oo muxuu ahay waax waax ah ama multiple shops iyo dukaamo badan, labadaas ayaa loo kala saaraa. Features of a large scale, marka waa astaamaha large scale retail trade, ganacsigan tafaariiqeed ee midka weyn ah. The following are some of the common features of a large scale retail trade. Noocan ganacsiga waxyaalaha caamka u ah ama ay ka siman yihiin ayaa waxa uu yahay qodobadan ayaan ku arkaynaa. Kow, it deals with a variety of goods of a daily need and makes these goods available to the customer at their convenience. Macnaha waxay yihiin ujeedkooda in badeecooyin kala geedsan oo si joogto ah maalinle loogu baahan yahay ay ka dhigaan mid badeeceed oo mar walba macaamiishu ay heli karto. Waa badeeco had iyo jeeraale joogto loogu baahan yahay ayay suurto geliyaan inay macaamiishooda ka gadaan ama ay siiyaan. Labo, waxaa ka mid ah it purchases goods in a bulk. Waxay markaasi iibiyaan badeeco ha oo ay soo iibsadaan badeeco in a bulk direct oo badan, si toosa ayay badeeco badan uga soo iibsadaan qolooyinka manufacturerska ee wax soo saara, macnaha haddii ahaa lahayn warshado, haddii ahaa lahayn qolooyin kaloo wax soo saarta. Taas haddaba avoiding a middleman, waxayna si toos ah isaga ilaaliyaan dad dhexdhexaad u noqda qolada wax soo saaraysa iyo ayaga. Dad dhexdhexaada aad iyay iskaga ilaaliyaan marka ay ku guda jiraan inay badeecadaasi kasoo iibsadaan qolada wax soo saarta. Si toosa ayay macnaheeda ula xiriiraan, wax badan oo badeecahana uga soo gataan. Saddex, it provides a service, waxayna bixiyaan adeegyo large number of customers oo ku wajahan macaamiishooda, adeegyo badan ayay siiyaan macaamiishooda. Afar, The size of the shops is comparatively bigger than the local retail shops. Macnaha cabirkooda dukaameedna marka lala barbar dhigo, muxuu ahay to, tafaariiqleyda oo gudaha ka shaqeynaya, waa ay xoogaa ka weyn yihiin, waa ay ka weyn yihiin. Shan, it requires huge capital investment. Waxyaalaha marka ganacsigan laga hadlaayo ay u baahan yihiinna waxaa waaye huge capital, dhaqaale aada u weyn in lagu maalgeliyo si loo bilaabo loona howlgeliyo ganacsigaas. Lix, it generally sells goods to the customers. It generally sells goods, gebi ahaanba badeecadoodu waxay iibiyaan badeecooyinkaas to the macaamiisheena ka iibiyaan, waxayna ugu iibiyaan cash basis, yacni lacag caddaan ah ayay ugu iibiyaan. Waayahay, marka halkan waxaynu ku baranaynaa advantages of large scale retail trade. Waxaa waaye faa'iidooyinka uu leeyahay noocan ganacsi ee tafaariiqda ah. Noocan ganacsi ee tafaariiqda ah faa'iidooyinka uu leeyahay ayaan halkan ku baranaynaa. Large scale retail trade offers the following. Noocan ganacsi tafaariiqeed ee weyn ayaa wuxuu bixiyaa, muxuu ahayto, ganacsiyadan advantage to muxuu ahayto consumers. Waxaa ka mid ah kow, offers credit facilities. Waxay baxshaan deymo, deymo ayay baxshaan macnaha, oo waayo ganacsigooda tafaariiqeed ayaa ah mid weyn, xoogaa dhaqaalahooda waa u dhaamaa marka la barbar dhigo ganacsatada tafaariiqleyda yaryar. Marka sidaas darteed way awoodaan inay bixiyaan adeeg, muxuu ahayd. Laba, waxaa ka mid ah after sale service. Markii ay wax dadka ka iibiyaan oo macaamiisha ka iibiyaan, waxay u raaciyaan adeeg ama delivery, inay yacni gaarsiiyaan macaamiishii, ama waxaas uu gatay qofkan macaamiisha ah in wax uu baa gaadiid uu ku qaato ay siiyaan ama siyaabo badan. Provisions of variety of goods. Hawshooduna waxay tahay badeecooyin kala gedsan inay iibiyaan. Afar, advising consumers on choice and use of a products. Waxayna ku tala bixiyaan isticmaalka iyo doorashada badeecadaasi sida loo kala dooro lahay. Yacni qofkan tusaale markuu meeshan yimaado, haddii uu qof, waxay siinayaan khayaaro kala gedsan, talooyin kala gedsan oo ku saabsan qofkaas macmiilka ah waxaas uu gadanayo ama uu isticmaalayo in uu kala doorsiiyaan. Shan, availing needed goods. Waxaa sidoo kale laga helaa badeecooyinka loo baahan yahay, waa laga helayaa iyagana. Waxaan haddaba soo gaarnay inaan barano marka wholesale. Waxaan halkan ku sharaxaynaa wholesale trade. Waxaa waaye ganacsatada jumleyda ah ama jumlada, ganacsatada jumlada iibisa. Wholesale trade refers to a buying and selling of a goods and a service in a large quantity for the purpose of resale, intermediate use. Waxaa waaye noocan jumleed ee ganacsi ayaa lala xiriiriyaa ama lagu tilmaamaa in uu yahay soo muxuu ahay iibinta, soo iibsashada iyo iska gadidda badeecooyinka iyo adeegyadooda, ama badeecooyinka iyo adeegyada labadaba waa ay qabtaan oo cadad badan ah, in a large quantities, cadad badan oo adeegeed ama badeeceed ayay bixiyaan, ujeedkooduna uu yahay in ay si dhexdhexaada waxaas u iibiyaan. Marka ayaga waxay yihiin kuwa had iyo jeeraale u taagan inay dhexdhexaad u noqdaan qolada tafaariiqleyda ah iyo muxuu ahayto iyo dadkii gadanaya waxaas, oo ayaga jumlay gadaan. Maahan macnaheedu inay wixii shay shay kaaga gadayaan. Waxaa jumlahaan ayagana wax ugu soo gadanaya tafaariiqleyda, kadib ayaa tafaariiqleyda marka macaamiishiisa toos wax ugu sii gadanayaan. Marka sidaas ayay waxay ku noqonayaan kuwa dhexdhexaad ah. Wholesale is concerned with the activities of those persons. Marka waxay tahay hawshooda mid la xiriirta shakhsiyaadka or establishment with which sell to retailers, in ay wax ka iibiyaan tafaariiqleyda, and other merchants, iyo ganacsatada kaleeto, to industrial, haddii to industrial, warshadaha, institutions, hay'adka ama shirkaadka, and commercial users, iyo muxuu ahayto ganacsatada, but who do not sell in a significant amount of ultimate consumers. Marka ayaga dad gaar oo shakhsi ah ma Mucayan ah waxba kama iibinayo, laakiin dadkaas retailerska ah ama ganacsatada ah ama shirkaadka ah ayay wax ka iibiyaan. Wholesalers, marka jumla gadayaashan, serve as an important link between manufacturers, waxay xiriir aada muhiim u ah la leeyihiin qolooyinka manufacturerska ee wax soo saara, badeecada soo saara, noocay rabtaba ha ahaato, ha kala geedsnaadaan, iyo retailerska. Horey waataan usoo sheegnay, waa dhexdhexaad ayaan dhahnay. Marka waxay u dhexeeyaan qolada wax soo saaraysa iyo qoladan tafaariiqleyda ah inay u dhexeeyaan oo waxaas ay u gadaan jumla ahaan. They enable the producers not only to reach a large number of buyers. Marka ujeedkoodu maahan oo keliya inay macaamiil fara badan ee badeecadoodu ku faafiyaan ama ay gaarsiiyaan wide geographical area ama deegaano baahsan, laakiin waxay tahay in ay sameeyaan shaqooyin kala geedsan oo ay badeecooyinkoodaas iyo adeegyadoodaas ku bixinayaan. Waa functions in the process of distribution of a goods and a service. Muhiimadoodu waxaa waaye badeecooyinkoodaas in iyo adeegyadaas ay bixiyaan macnaha. They generally take the title of the goods and bear the business risks by purchasing and selling the goods in their own name. Waxay kaloo ayagana qaataan in ay magacooda badeecadaasi ku iibiyaan, khatartana kaga hortagaan macnaha, oo yacni waxaas damaanad ahaan wixii laga gato waxaa laga yaabaa magacoodaas iyo astaantooda inay ku qoran tahay. Business risks by purchasing and selling goods in their own name, iyadoo ay ku bixinayaan hadba waxaas adeegeed ama badeeceed ee ay bixinayaan magacooda inay ku bixiyaan. They purchase in a bulk, wax badan ayay soo iibsadaan, ayna iska sii ayna gadaan in a small lots of retailers on industrial users, macaamiil fara badan oo tafaariiqley ah. Waaya mutual advantages of muxuu wholesalers and retailers waxaa waaye faa'iidooyinka labada dhinac ee muxuu ahayto jumla gadayaasha iyo tafaariiqleyda. Waayahay, mutual advantages of wholesalers and retailers waa faa'iidooyinka labada dhinac ee ay leeyihiin. Yacni labada dhinac waxaan kala jeednaa jumloleyda, waa qolooyinkan jumlad gadayaasha ah, iyo tafaariiqleyda. Faa'iidooyinkooda waxaa ka mid ah dhowr qodob sidan soo socota. Kow, retailers store goods and relieve the wholesalers. Waa qodobka koowaad. Tafaariiqleydu badeecada way kaydsadaan and relieve the wholesalers. Marka qolooyinkan tafaariiqleyda ah badeecada waa ay kaydsadaan, dhibkana waxay ka qaadaan qolooyinkan jumlooyinka gadaaya ama wixii dhibaataha kaga imaada, ayagoo kaydinaya badeecadaas, macnaha storage cost, yani qiimana ku kaydinaya. Labo, they relieve the wholesalers. They relieve the wholesalers, sidoo kaleetana waxay dhib ka qaadaan iyo muxuu ahay culaysyada gaadiideed. Saddex, retailers advise wholesalers on a market trends, on the consumers demand and give valuable information. Sidoo kale tafaariiqleydu jumlooleyda ayay waxay siiyaan talo ku saabsan xagga caqabaadka suuqa ka imaanaya iyo macaamiisha dalabyadooda, ayagoo siinaya xog ku habboonoo ee ay siiyaan, macnaha xog ayay siiyaan jumlooyinka kuwa gadaaya. Afar, they help in distribution of goods to the consumers. Waxay ka caawiyaan bixinta badeecooyinka la siinayo dadka consumerska ee isticmaalaya. Shan, they help in breaking bulk on behalf of a wholesaler. Ayaga oo magacii muxuu jumlooleyda ku hadlaya ayay waxay baxshaan macnaha caawinaad. Waayo marka waxaan ka numberka shanaad, they help in breaking bulks on behalf of the wholesalers. Ayaga oo magacii jumlayda u taagan ayay marka tusaale jumlada qolada gadaysa badeeco isku xiran ayay gadayaan, soo maha? Marka ayaga way u sahlaan macmiisha inay ka gadaan wixii jumlada lagu bixi lahay tafaariiq tafaariiq inay ugu gadaan. Marka waxaa lagala jeedaa breaking bulkigaas in meeshii qofka macmiilka ah oo wax badan jumla ahaan u qaada lahay inay qoladan tafaariiqleyda ah ay wixii tafaariiq ahaan ugu gadaan. Lix, they finance wholesalers. Waxay maalgeliyaan muxuu ahay qolooyin jumlooyinka to continue with their operations, si oo howlgalkooda u noqdo mid sii socda, paying for the goods, oo ay ku bixinayaan badeecooyinka. Toddobo, they relieve the wholesalers. Waxay dhib ka qaadaan jumlooyinka Qolooyinkan jumlooyinka gadaa, some risk, caqabaadka ama khataraadka soo baxaya ama imaan kara oo kana imaanaya badeecadii la keydiyey, hadday ahaan lahayd theft, badeeca la xaday, ama dab qabsaday, ama uu shil ku yimid. Waxaan oo dhan marka waa faa'iidooyin ay u leeyihiin. Mutual advantages of wholesalers and producers. Waxaa marka faa'iidooyinka labada dhinac ee jumlo qolooyin jumlooyin jumle ku jumla gadayaasha and producers iyo qolooyinka wax soo saara waxaa ka mid ah ilaa dhowr qodob. Qodobka koowaad, kow, through wholesalers retailers provide, ayadoo markaas loo eegayo jumlooyinka jumla gadida, retailers, tafaariiqleyda, provide a very vital information, waxay bixiyaan xog muhiim u ah qolooyinka wax soo saaraya, about the market demand, ee ku wajahan dalabka suuqa. Tusaale ahaan, ma kala maarmaan qolooyinkan tafaariiqda gadaaya ama la jumlada gadaaya iyo qolooyinka wax soo saaraya macnaha, waayo qoladan wax soo saaraysa suurtagal ma noqonayso ayagoo aan dalabka suuqa ka warhaynin inay wax iska soo saaraan. Waxay ku qasban yihiin baahi dalabeed oo timid aawadeed inay waxaas ku soo saaraan, qoladaana ay sidaas ku iibiyaan tafaariiqleyda ah. Marka waa labo isku xiran oo aanan kala maarmin, waxayna ka mid tahay faa'iidooyinka labada dhinac ay leeyihiin oo jumlada iyo muxuu ahayd wax soo saarayaasha. Labo, they advertise goods on behalf of producers, waxay u suubiyaan xayeysiino badeeceed ayaga oo matalaya qolooyinka wax soo saaraysa ama producerska ah. Saddex, they sell and market goods to consumers, waxay ka iibiyaan market goods suuqa badeecooyin badeecada suuqa, market goods, badeecada suuqa, to consumers, isticmaalayaasha. Oo yacni waxaan ay soo saaraan qolooyinkan producerska ah oo waxay qolooyinkan wholesalerska ah ama tafaariiq ayaa gadayaan badeecadii. Relieving manufacturers the tasks and risks of retailing, ayagoo markaasi dhib ka qaadaya qoladii wax soo saaraysay howlaha iyo khatarada yani of retailing. Yani qoladan wax soo saaraysa khatar badanaa ku imaaleed haddii ay dhahaan waxa aan soo saarno ayaan si shaksi shaksi ah u iibinaynaa. Marka qoladan ayaa u dhexaysa oo jumlada gadaysa, meeshaasna waxaa kaga baaqanaysa qoladii wax soo saaraysay in khatar aysan kaga imaanin wixii ay soo saareen inay shay shay tafaariiq u gadaan. Afar, they store goods on behalf of the producers, sidoo kaleeto way keediyaan badeecada ayaga oo matalaya qoladii wax soo saaraysay. Oo macnaha qoladan markay wax badan soo saarto, qoladan ayaa muxuu ahayto wixii kaydinayaan. Shan, they break bulk on behalf of producers to consumers. Haddana badeecadii jumle ahaan, yani qoladan wax soo saaraysay tafaariiqleyda waxay suubinayaan inay wixii jumle ahaan iyo tafaariiq ahaan u gadaan ayaga oo matalaya magacii qolada wax soo saaraysay. Lix, they finance producers by buying and paying cash. Waxay ku maalgeliyaan, waxay ku qarash gareeyaan soo kuwa wax soo saaraya ayagoo ka iibsanaya bixi isla markaasna bixinaya cash. Ardayay, haddaba cashirkiinnii maanta oo aan filaayo inaad aad u fahanteen halkaa ayaan ku ekeenaynaa. Mahadsanidin.